Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Waxyaanaha ku eegi doonana waxaa ka mid noqon doona dagaalka ka socda dalkaasi Ukraine, wadamo aada u badan oo hub ugu deeqay dowladdaasi Ukraine, iyo sidoo kaleeto wadamo aada uga codsaday markaasi Qaramada Midoobay in laga doodo arrinta duulaanka Ruushka uu ku qaado dalkaasi Ukraine. Ruushka isaguna dhankiisa warar cusub ayuu soo saaray. Arrimahaas oo idil ayaan barnaamijka ku eegi doonaa. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Si marka horeeto aad macluumaadka soo heshaan maalin walba, subscribe channelkeena, furana gambaleelka oo rukumada siina share garay oo gaarsiiy saaxiibada kaleeto. Waa mahadsantihiine, soo dhawaada saaxiib yaal. Aan ku bilaabe, lix dal ayaa codsaday in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu kulan ka yeesho xaalad dalkaasi Ukraine. Lix dal ayaa markaasi codsaday in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu kulan ka yeesho xaalad dalkaasi Ukraine. Dalalkaasi ayaa waxaa ka mid ah dowladda Ingiriiska, Albania, Faransiiska, Ireland, Norway iyo Mareykanka. Ruushku wuxuu galay dembiye dagaal, wuxuuna tilmaameedsaday dad rayid ah. Dagaalka sharci darrada ah ee Ruushka uu ku hayo dalkaasi Ukraine wuxuu khatar ku yahay dhammaanteen, sidaasi waxaa bartiisa Twitterka ku sheegay ergeyga joogtada ah ee UK u qaabilsan Qaramada Midoobay. Codsigan ayaa imaanaya iyada oo dagaalka Ruushka uu ku hayo Ukraine uu galay toddobaadkii saddexaad. Dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo bilowday 24-kii February ayaa soo jiitay markaasi cambaareyn caalami ah, taasoo markaasi keentay in xayiraad dhaqaale loogu soo rogo Moscow iyo sidoo kaleeto in shirkado caalami ah ay ka baxaan Ruushka. Dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo bilowday 24-kii February ayaa markaasi waxa uu weli la kulmayaa dhaleecayno kaleeto oo aada u waaweyn. In ka badan 3 milyan oo qof ayaa sidoo kaleeto ka qaxay dalkaasi dariska la ah una qaxay, sida ay sheegtay hay-adda qaxootiga u qaabilsan Qaramada Midoobay. Haddaba maxaa markaasi ka ognaa noocyada hubka uu siiyey ay wadamada reer galbeedka siiyeen dalkaasi Ukraine? Waxa uu u baahan yahay markaasi waa madaxweynaha dalkaasi Ukraine, wuxuu leeyahay: "Waxaan u baahanahay hub, ma ahan in aan baxsado," ayuu yidhi madaxweynaha Volodymyr Zelensky xilli Jimcihii uu gacan saaray markaasi dalab uga yimid Mareykanka oo ku saabsanaa sidii looga saari lahaa dalkiisa. Waa uuna ku gacan sayray in dalka laga saaro. "Waxaan codsigaasi u gaaray," ayuu yidhi, "dalalka markaasi caalamka ayaan u jeedinayaa, mana doonaya anigu in waddankan ka cararee, waxaan u baahanahay in la garab siiyo." Iyadoo Ruushka uu ku duulay dalka Ukraine, kaas oo bilowday markaasi 24-kii February, ayaa dalal dhowr ah waxay sii wadaan taageerada ay siinayaan dalkaasi, tallaabadaas oo aan horey loo arkin markaasi. Haddaba waa kuwama waddamadani ee hubka ku garab istaagay in ay siiyaan hubkase? Waa noocee? Tirada hubka ayaan eegi doonaa. Sabtidii Mareykanka iyo Jarmalka iyo Australia iyo Netherland waxay ku dhawaaqeen in ay qorsheynayaan inay hub u diraan Ukraine si ay iskaga markaasi difaacaan duulaanka Ruushka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa ballan qaaday in ay u soo direyso Ukraine hub qiimihiisu dhan yahay 350 milyan oo doolar Mareykanka, oo ay ku jiraan markaasi gantaalada Javelinka loo yaqaano, gantaalada lidiga diyaaradaha iyo markaasi kuwo kaleeto aada u waaweyn. Dhinaca kale, Jarmalku wuxuu sheegay in dalkiisu uu hadba hub geyn doono Ukraine. Hogaamiyaha Jarmalka waxa uu sheegay in dowladdiisa ay u diri doonto Ukraine 1000 markaasi ka mid ah hubka lidiga ku ah taangiyada iyo 500 oo gantaalada lidiga diyaaradaha ah, kuwaas oo loogu talagalay in ay soo ridaan diyaaradaha qumaatiga u kaca ee joogga hoose ku duula. Dalka Netherland wuxuu ku dhawaaqay in hubka markaasi loo yaqaano Panzerfaust saddexka loo yaqaano ee lidiga diyaaradaha iyo 400 oo gantaal uu siinayo markaasi Ukraine. Labada dal ayaa sheegay suurtagalnimada in Ukraine la siiyo nidaamka difaaca hawada ee isku dhafka ah loo markaasi diro kooxda NATO ee fadhigeedu yahay Slovakia. Sweden oo markaasi ku caan baxday dhexdhexaadnimada iyo xalinta colaadaha ayaa sidoo kaleeto ku dhawaaqday in ay gargaar militari u diri doonto dalkaasi Ukraine. Gargaarkan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey tan iyo sanadkii 1939-kii, markaasuu Midowgii Sofiyeed uu ku duulay dalkaasi Finland. Dalka Canada wuxuu dhankiisa isaguna uu ballan qaaday oo Ukraine uu u ballan qaaday 19.6 milyan oo agab military oo isugu jira markaasi koofiyadaha, jaakadaha, rasaasta celiya, sidoo kaleeto iyo agab kaleeto oo aada ugu muhiim ah. Guddoomiyaha guddiga Midowda Yurub ayaa markaasi Sabtidii shaaciyey in markii ugu horreysay dalalka Yurub ay maalgelin doonaan soo iibinta iyo hubka la markaasi gaarsiiyo dalkaasi uu Ruushku duulaanka kusoo qaaday ee Ukraine. Gaashaanbuurta NATO waxay bilowday inay markaasi ciidamo u dirto bariga Yurub si ay si deg deg ah jawaab uga bixiyaan halista halkaasi ka taagan. Ugu dambeyntii, dalka markaasi Australia ayaa Axaddii ku dhawaaqay inuu dhaqaalo siinayo Ukraine si uu uga markaasi qayb qaato dagaalka lagula jiro ciidamada Ruushka, balse wax faahfaahin ah kama uusan bixin inta ay la eg tahay taageerada uu siinayo dalkaasi Ukraine. Sidoo kaleeto ma uusan sheegin nuuca ay tahay taageerada uu siinayo dalkaasi. Waxa ayna noqonaysaa dowladaha waxay kusoo biiraysaa markaasi doonaya inay garab istaagaan dalkaasi Ruushka, aan idhaahda dalkaasi Ukraine. Dagaalka Ukraine haddii aan kusii socdo, Turkiga ayaa shaaca ka qaaday waxa uu damacsan yahay Putin oo ay qadka taleefonka ku wada hadleen. Turkiga ayaa muujiyey in uu si markaasi aad ah u danaynayo dhexdhexaadnimada Ruushka iyo Ukraine, taasina ay markaasi waxay caddaynaysaa in arrintaasi ay u hirgashay markaasi. Gelinkii dambe ee Khamiistii, Madaxweyne Putin ayaa taleefonka ka soo wacay markaasi madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan, waxa uuna u sheegay qodobada uu Ruushku heshiiska nabadeed ku geli karaan dowladda Ukraine kula geli karaan. Nus saac gudihiis markii uu markaasi sheekadaasi ay taleefonka dhex dhacday, tafiftiraha BBC da ee arrimaha caalamka John Samson ayaa wareysi la yeeshay afhayeenka Erdogan, ahna la taliyaha ugu sarreeya ee dhankaasi madaxweynaha Erdogan. Master Gilin wuxuu ka mid markaasi ahaa dad kooban oo dhageysanayay hadalka taleefonka la iskula wadaarsanayay. Dalabaadka Ruushka waxaa markaasi u diyaarsan, ayuu yidhi, laba qaybood. Afar markaasi afarta dalab ee ugu horeysa, sida uu sheegay Master Kalin, waa markaasi fulintooda aadka uga markaasi adkaan karaan Ukraine. Kuwa ugu waaweyn waa in ay Ukraine aqbasho in ay noqoto waddan dhexdhexaad ka ah iyo in aysan markaasi ku biirin isbahaysiga NATO. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky horeyba wuu u muujiyey in uu sidaasi rabo. Waxaa jira dalab kale oo qaybta ka mid ah oo badankood u muuqda kuwo weji badbaadin u ah dalkaasi Ruushka. Ukraine waa in ay marto hab hanaan looga dhigayo si loo xaqiijiyo in aysan khatar ku ahayn Ruushka. Waa in luuqadda Ruushka lagu ilaaliyo gudaha Ukraine. Waxaa kale oo jira wax loogu yeeray joojinta naasinimada. Tani waxa ay markaasi weerar culus ku tahay oo isagu qudhiisu Yuhuud ah, qaar ka mid ah xubnaha qoyskiisa ay ku dhinteen xasuuqii Yuhuud ee markaasi Holocaust-ka. Laakiin Turkiga dhankiisa waxa uu aaminsan yahay inay arrimahan aqbali karaan dhankaasi iyo markii loo eego madaxweynaha dalkaasi Ukraine Zelensky. Waxaa laga yaabaa in dadka reer galbeedka aysan arrintani u cuntamaynin, laakiin dalkaasi ay u cuntanto. Waxaa sidoo kaleeto dalkaasi Ukraine ay ku markaasi filnaan doontaa inay cambaareeyaan dhammaan howlaha la xiriira taageerada Naasiga, ayna ballan qaadaan inay baabi'inayaan waxaasi oo idil. Qaybta labaad ayaa ahayd mid markaasi ay ku jiraan waxyaabaha adag. Wicitaankiisa taleefanka, Master Putin waxa uu ku sheegay inuu u baahan yahay una baahnaan doono wada xaajood foolka fool ah oo uu markaasi la yeesho madaxweyne Zelensky ka hor inta aanan heshiiska laga gaarin qodobadan. Master Zelensky waxa uu horey u sheegay in uu diyaar u yahay in uu wada xaajood is-hor fadhiisi ah la yeesho madaxweynaha dalkaasi Ruushka, laakiinse ma aysan suurtogelin, Ruushkuna arrintaasi ma aqbalin. Balse Putin ayaa iminka u muuqda nin aqbalay in uu markaasi madaxweynaha dalkaasi Ukraine kafool kafool in ula fadhiisto diyaar u ah. Saaxiibayaal, intaasaan kusoo gabagabeynaya barnaamij wareedka. Halka aad naga daawanayseen waa Dhanka Wararka. Barnaamijka sii shargaraya oo gaarsiiya saaxiibada kale. Waa mahadsantihiin, soo dhawaad saaxiibayaal.